Waxaad dareemaysaa haddaad dib u eegto qoraalkeenna ama af Soomaaliga qoraalkiisa iyo marxaladihii uu soo maray iyo maanta walaaca jira in ay si iskula jaan qaadayaan. Marka hore waxaa laga yaabaa afkeenna in lagu qori jiray farguryo haddiiba ay jireen, haddii kalena uu xoog ahaa afdiimeedka Carabigu, gaar ahaan qarnigii 18aad muxuu ahaa xooggiisa, oo maanta ay soo baxayso qoraallo ama muxuu ahaa tixraacyo laisku weydaarsanayay Carabiga, gaar ahaan fariimo u badnaa. Aad aragteen maalan I.M. Lewis markuu qorayo kale buuggiisii marka dambe uu dib u qoray, uu ka dhigay buug aqooneedka marxuumkii Guri Barwaaqo, waa buug Carabiya, laakiin fariimaha la isku weydaarsanayey muxuu ahaa Carabi la isku weydaarsanayey, ilaan xasanaha ka waraabiye farta sawday. Haddana markii gumaysiga yimi dhowr 1800 dhowr iyo sideed wixii ka dambeeyey, waxaa bilaabmay iyadoo oo English lagu qorayo fariimaha, haddana isku day lagu weelaynayo suugaanta lafteeda oo gabaygii lagu qorayo aflaatiinku inay badnayd, ay marxalad badanna soo jirtay. Marka maanta fursadaha aan ku dul dhisay caqabadahan aan sheegayaa waa kuwo waa af jira ay ku hadlaan dhowr iyo 30 milyan oo ku kala filiqsan muxuu ahaa shanta gobol ee ay guud ahaan Soomaalidu degan yihiin iyo dunida iyo qurbaha. Waa af qoran oo ugu yaraan muxuu ahaa habqoraal leh, walow mararka qaarkood aan laga midaysnayn habqoraalka iyo muxuu ahaa oo caqabadahay ka mid tahay runtii. Marka isagoo fursadahaasi ay jiraan oo uu doctoorkuna xoogga saaray markuu sheegayay halbeegii walaacyada uu dhisayey ay ka mid yihiin waxyaabaha rajada ku gelinaya, haddana waxaa jira runtii muxuu ahaa walaacyadaasi wax sii xoojinaya oo ah caqabado uu la kulmayo qofka ku dhex jira muxuu ahaa aqoonta, maamulka, maaraynta, dhammaan si maalinlaah ayuu la kulmaya. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan caqabadahaasi in adeegsigii af Soomaaliga laftiisu uu sii ama hoos u dhac uu ku imanayo. Adeegsigaasi ha ahaado mid guriga dhexdiisa ah oo ilmuhu afkii uu kula hadlayay waalidkiisa muxuu ahaa iyo walaalihii iyo inta ku xeeran, ama ha ahaado adeegsigii waxbarashada dhexdeeda. Waxaan nasiib u yeeshay anigu iyo asxaab kaloo ka fadhidaaba inay dugsigii hoose dhexe aan ku dhigana manhajkii ugu dambeeyey muxuu ahaa ee Soomaaliya ee ku qornaa af Soomaaliga maadooyinka cilmiga ee sayniska iyo xisaabta iyo kuwa bulshada ee juqraafiga iyo taariikhda. Laakiin waxaa laga yaabaa ardayga maantu inaanu jaanis u helin inuu 100% ku dhigto manhaj tayaysan oo waxbarasho. Saa daraaddeed isticmaalkii weli waxaa ku jira caqabadaa ka jira. Sidoo kale waxa weeye masraxa iyo fanka iyo muxuu ahaa qaabka loo soo gudbinayo ereyga laftiisu waxa weeye walaac baa ka jira. Intaas waxaan kusoo koobi karnaa erey u dhigma waxa weeye walaac ka jira dabargo'a ereyada. Dabargo'a ereyadu mar walaac inaguma hayo, waayo magaalaynu joognaa, ereygaan u baahanana waa erey aynu wada fahmi karno, isla markaana isticmaalkiisu yahay ka ugu fudud ee ka odhanaya iyo ka dhegaysanaya ama maqlayaaba ay wada fahmi karaan. Weligeedna taariikhda may jiri jirin erey la odhanayo ereygaasi wuxuu ahaa qofka hadduu garan waayo inaanu af Soomaali garanayn. Xeebuhu xeebaha ereyaa laga isticmaali jiray, beeralaydu waxay isticmaali jireen muxuu ahaayeen ereye u gaar, halka qolyaha magaalada joogaana ay ereye gaara u lahaayeen iyagoo isku xilli muxuu ahaayeen jooga. Saa daraaddeed walaaca runtii aan dareemayaa maaha ereygaasi inuu meesha ka baxo sidii Doctor Maxamed sheegayay, laakiin waa isticmaalka maalinlaha ah ama adeegsiga maalinlaha ah ee afka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto muxuu ahaa qoyska, iyo hadday noqoto waxa weeye muxuu ahaa warbaahinta ama masraxa iyo muxuu ahaa guud ahaan. Qodobka labaad waxa weeye waa qodob la xidhiidha ereyga laftiisa. Waa caqabadda inta badan inaga soo wajahda sida afafka kaleba u soo wajahayaan kobacan degdeg ah ee ku socota technolojiyaddu oo sii xoogaysanaya, isla markaana ereyadii ciddii hal abuurtay technolojigaasi ay mar kasta yihiin kuwa qofka ku soo noqnoqonaya, ayaa iyaguna muxuu ahaa caqabad ku ah af Soomaaliga. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaynu maalinlaha intaynu isticmaalno, hadduu mobile noqdo iyo hadduu computer noqdo iyo hadduu tabs noqdo iyo waxyaabo kaleba, ay ina xoojiyaan ama ay ina muquuniyaan isticmaalka ereygii marka horeba uu ku ahaa. Waana caqabada aanu ku koobnayn keliya af Soomaaliga, laakiin waa afafkan muxuu ahaa aan la jaan qaadin ee aan muxuu ahaa la socon isbeddelkan degdega ah ee technologyga.
Runtii waa walaac muxuu ahaa jira. Intaa waxaa dheer xagga tarjamadda oo ereygaa aan sheegaynaa iyo caqabadaha ka jiray xagga adeegsiga iyo xagga tiknolojiyadda cusubba ay ku yihiin soo minguurintii afafka ay ku yihiin. Waxaad ka warwaraysaa ereyga tarjamadda markaad joogto ama aad adigu akhrisanaysaba keed qaadataa. Marka qofka hadda nool ee adeegsadaha xogtan aad turjumaysaa u habboon mise kii saxda ku ahaa ee la isticmaali jiray? Deedna waxay ku gelinaysaa markaa walaac degdega. Deedna waxaad garanaysaa marka dambe caqabadda ka taagan tarjamadda lafteeda, war ereygan maxaynu u qaadanaa? Marka caqabadaasi waxaan si isku sii xigxigsiinayaa, waa caqabad marka dambe hoos imanaysa inaanu jirin qorshayaal iyo siyaasado midaysan oo ay dadkan af Soomaaliya ku hadleen dhowrkii 30 milyan ku qiyaasnay ay ka leeyihiin horumarinta iyo kobcinta muxuu ahaa aqooneed ee afka. Waxaa laga yaabaa in deegaanada kala duwan ay siyaabo kala duwan Soomaaliga u ciseeyaan. Waxaa laga yaabaa masalan Soomaaliya marka la joogo inuu yahay qodob dastuuriya oo luqadda koobaad ee muxuu ahaa dalka lagaga hadlaya ay tahay af Soomaaliga, laakiin haddana hanaankii iyo habkii loo horumarin lahaa isla markaana loo gaadhsiin lahaa mandaqada oo dhan wax laga midaysan yahay waa caqabad kale oo runtii oo muxuu ahaa ina soo food saaraysa. Soomaaligu wuxuu la qabaa dunida kale walaacana qayb ka ah in kaydkiisa xagga qoraalka uu yahay mid muxuu ahaa aad u yar. Markaad eegto maalan afka Carabiga oo aynu u arkana inagu yahay af hodana oo muxuu ahaa heerkaa taagan, haddana wax ku darsiga aqooneed ee adduunyada marka la joogo waxaa laga yaabaa in aanu ahayn meeshaan ka filayno. Soomaaligana maxaad filaysaa? Marka kaydka iyo dhigaalka iyo aqoontu marka uu af Soomaali muxuu ahaa aynu joogno waa inagu yar yahay, waana meelaha gaabisku uu muxuu ahaa runtii ka jiro. Aan ku mahadinaya Isir iyo Doctor Xirsaba inay maanta warqadda aqooneedkan af Soomaali lagu baahiyaa. Iyada lafteedu waxay ka qayb qaadan doontaa muxuu ahaa wax ka qabashada caqabadda aynu sheegayno.